Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland, isagoo sheegay inaanay marnaba aqbalinin in qorshe howleedka Qaramada Midoobay ay ugu tala gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fuliyaan gobollada Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu daba socdaa kadib markii xukuumadda Somaliland ay shalayta sheegtay inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay oo mashruucyo kala duwan halkaasi ka fulin jirtay. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlayey shirkii ugu horreeyey xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiya ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay ixtiraamayaan xukuumad ahaan, balse aanay aqbalayn inay ka fuliyaan gudaha Somaliland amare laga soo bixiyey ama ay ka soo qaadeen oo ku salaysan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland ka helaan, waa xaaraan, ma aqbalayno.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa carabka ku adkeeyey in ku dhowaad labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay shirar iyo qoraallaba isweydaarsanayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay kaga wada hadlayeen in qorshaha caawimada Somaliland ay Qaramada Midoobay siinayso loo maro qorshaha horumarinta ee Somaliland u gaarka ah.
2 sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaan isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynana, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay.
Madaxweyne Biixi ayaa carabka ku dhuftay aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya dunidu aqoonsan tahay iyo Somaliland oo 30 sano kadib weli aan aqoonsi haysan.
Si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan caadimay shisheeye. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annagu annaga ictiraafkayga samaysanayna markaanu shaqaysano aanu isku filaanno. Cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay in ay ka baxeen xayndaabkii samafalka oo qaar ka midii ay u gudbeen arrimaha siyaasadda oo ay ku dhex milmeen.
Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen Si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.